Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya stuudiya uu ku leeyahay magaalada Tangarowe. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii u rabbiidmo waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wafdi ballaaran uu hogaaminaya oo socdaal shaqo ugu ambabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Guddiga qabanqaabada aaska qaran ee Allah u naxariistay wasiirkii dastuurka Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo ka warbixiyey halka ay wax u marayaan. Suldaan Bashiir Muuse Konte oo ka mid ahaa ismada dhaqanka ee ugu caansan Puntland oo aas ballaaran loogu sameeyey duleedka bari ee magaalada Boosaaso. Xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed oo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqday difaacidda dalkooda. Intaas waxaan qodobada warkeena oo kooban. Gordon waxaad daawan doontaan warkii oo faahfaahsan, hase ahaatee kulanti wacan daawadayaal mar kale, haatanna warkii oo fidsan. Xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa waxay shacabka Soomaaliyeed ugu baaqday inay u istaagaan difaacidda dalkooda. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon.
Shirkan jaraa'id ay qabteen mas-uuliyiinta xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa waxay kaga hadleen muranbadeedka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya ee Kenya. Mas-uuliyiinta xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa waxay sheegeen in dowladda Kenya ay wado boob dhanka badda, balse loo baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed, siyaasiyiinta, mucaaradka iyo dowladdaba ay u istaagaan difaacidda dhulka, badda iyo cirka dalka Soomaaliya, loona baahan yahay in la garab istaaga qareennada u doodaya badda Soomaaliya si ay uga maradhiliyaan guulaha ummadda Soomaaliyeed. Ambasador Diinaari oo ka mid ah xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa shirkaasi jaraa'id qabtay, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey ujeeddada shirka.
Soomaaliyeed kadib markay aragtay marxaladan xasaasiga ee dalkeenna Soomaaliya uu marayo, kadib markay aragtay sida ay dalal ka mid ah dariska ay u doonayaan inay Soomaaliya uga faa'iidaystaan burburka soo wajahay dalka muddadii 28-ka sano, kadib markay aragtay qiimaysayna baahida loo qabo difaaca dalka iyo midaynta ummadda Soomaaliyeed, waxay xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ugu baaqaysaa in ummadda Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda, muxaafid iyo mucaarad, ay u istaagaan difaaca dalka, meelna iska dhigaan khilaafaadka yaryar ee dhexdooda, islamarkaana loo wada istaago midaynta dadka Soomaaliyeed. Labo, in beesha caalamka sida Qaramada Midoobay, gaar ahaan Golaha Ammaanka, Midowda Afrika, Jaamacadda Carabta, IGAD, ay mas-uuliyad weyn ka saaran tahay ilaalinta iyo dhowrista midnimada dhuleed iyo badeed ee Soomaaliya. Midowda Afrika waxaan u soo jeedinaynaa inay ilaaliso heshiiskii ay dalalka Afrikaanka ku gaareen magaalada Addis Ababa sanadkii 1963-dii oo ahaa in la bedeli karin xuduudda gumaysiga uu dhigay dowladihii xorriyadda qaatay. Waxaan u soo jeedinaynaa oon ku adkaynaynaa dowladda Soomaaliyeed ee hadda jirta inay meel mariso go'aankii Golaha Shacbiga ee sideedaad ee sanadkii 2009-kii oo cod aqlibeed lah ku go'aamiyey in inta dalka Soomaaliya ay ka dhalanayso dowlad ay dadweynuhu soo doortaan inaan wax gorgortan ah laga geli karin xuduudaha Soomaaliya, bad, dhul iyo cir. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa in qareennadii galay dacwaddii badda ee ku mathelaya magaca Soomaaliyeed wejigeedii koowaad inay dhammaystiraan dacwadda wejigeeda labaad, islamarkaana gacan lagu siiyo gudashada xilkooda. Ugu dambayntii, xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed waxay shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan, gudaha iyo dibaddaba, ay ugu baaqaysaa inay u istaagaan oo ay muujiyaan dibadbaxyo ay kaga soo horjeedaan boobka ay dowladda Kenya ku doonayso inay badda Soomaaliya ay kula wareegto.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa socdaal shaqo ugu ambabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Warbixintan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray Warsame Laacdheere.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta safar shaqo ugu ambabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo ay martiqaad rasmi ah ka heleen. Gegida diyaaradaha ee Cigaal International ee magaalada Hargeysa ka raacay diyaarad khaas u soo direen mas'uuliyiinta ugu sarreysa dalka Imaaraadka Carabta. Madaxweynahan waxaa safarkiisa ku yeelinaya wasiirada wasaaradda macdanta iyo tabarta, diinta iyo aqoonta, ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, Jaamac Maxamuud Cigaal, Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed, Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo isagu wafdigan kaga sii horeeyay dalka Imaaraadka Carabta. Wafdigan u ambabaxay dalka Imaaraadka Carabta ayaa martiqaad rasmi ah ka helay mas'uuliyiinta ugu sarreysa dalka Imaaraadka Carabta. Haddaba safarkan iyo ujeeddada uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu ambabaxay dalka Imaaraadka Carabta waxaa uga xog warramay warfidiyaanka afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta socdaal shaqo ugu ambabaxaya waddanka Imaaraadka Carabta, kadib martiqaad rasmiya uu madaxweynuhu ka helay dowladda Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo socdaalkoodan shaqa uu muddo qaadan doono, waxa uu safarkani salka ku hayaa xoojinta xidhiidhka soo jireenka ee ka dhexeeya waddamada Imaaraadka Carabta iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo wadaaga xidhiidh siyaasadeed iyo xidhiidh ganacsi, isla markaana ay ka dhexeeyaan howlo horumarineed oo aad u waaweyn. Wuxuu safarkani derder gelin doonaa xidhiidhka ganacsi, xidhiidhka soo jireenka ay ka dhexeeya labada waddan. Insha Allahu tacaala wixii warare ee dambe ka soo kordhana waxaanu idinkula soo wadaagi doonaa markaanu gaadhno dalka Imaaraadka Carabta.
Warfidiyaankii madashaasi ku sugnaa ayaa afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac weydiiyey inuu safarkani salka ku hayo warar maalmihii ugu dambeeyey Somaliland si weyn looga hadlayo oo sheegaya in dowladda Imaaraadka Carabtu saldhig ciidan ay hore u sheegtay inay ka samaysay magaalo xeereedka Berbera ay ka noqotay.
Imaaraadka Carabta Somaliland shirkadda DP World dekadda Berbera horu marinaysa ee ballaadhinaysa gacanta ku haysaa laga leeyahay. Bayska ay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland dowladda Imaaraadka uu ka samaysanaya Berberana waxa weeyaan bays ay labada dowladood hadda ka hor isweydaarsadeen, isa siiyeen, hawshiisa ay si fiican u socoto.
Isku soo wada duub oo safarkunu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku tagay dalka Imaaraadka Carabta ayaa noqonaya kiisii labaad ee uu ku tago dalkaasi tan iyo intuu talada Somaliland majaraheeda hayay. Warsame Said Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Suldaan Bashiir Muuse Koonte oo ka mid ahaa ismada dhaqanka ee ugu caansan Puntland oo lagu dilay magaalada Boosaaso ayaa aas ballaaran loogu sameeyey duleedka magaalada Boosaaso. Warbixintan waxaa Boosaaso nooga soo diray Xamse Cabdirashiid Jaamac.
Eebba naxariistii jannaha ka waraabiya Suldaan Bashiir Muuse Koonte ayaa lagu aasay duleedka bari ee magaalada Boosaaso, waxaana aaskiisa ka qayb galay isimada dhaqanka, mas'uuliyiin ka tirsan Puntland iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Suldaanka ayaa shalay salaadii duhur inta aan la gelin lagu dilay masjidka Mubaarak ee magaalada Boosaaso, waxaana saaka meedkiisa laga qaaday cisbitaalka weyn ee magaalada Boosaaso. Gaadiid tiro badan ayaa marxuumka usii gelbiyey hoygiisa dhabta ah, waxaana goobta lagu aasayay suldaanka lagu tukaday salaada janaasada. Intaasi kadib qaar ka mida culimada gobolkan Bari ayaa madasha ka hadlay, waxayna u duceeyeen Eebba naxariistii jannaha ka waraabiye Suldaan Bashiir Muuse Koonte.
Qofka dilay baa lagu amuursanayaa oo halaag ugu sugnaadaya, isagu meeshaa ma dhaafeen. Maantana gacan ka xaq daran qofka ay dishay Ilaahay hortiis khayr bay u tahay wey, oo weliba maalin jimcaada, oo weliba masaajid uu ku jiro, oo weliba kitaab uu akhrisanayo. Ninka kale camalkii kale uu samaynaya layma sheegin, laakiin maalinta jimcaad waxay leeyihiin axaadiista qaarkood waa shahiidul aakhira.
Naciim muqiima iyo janno iyo xariir iyo sundus iyo istabriq iyo xuurancayn iyo anhaar iyo webiyo iyo nimco aan go'ayn ayay dhex mushaaxayaan. Ninna wuxuu ku jiraa samuum wa xamiin wa qasiin wa islaaq wa shajarata zaquum. Nin walba gogaaga naar uga baq.
Ha la ogaado daalimka waxaa la rabaa in la qabto, unsur akhaaka daaliman aw madluuma, gacanta in lagu dhigo. Haddaan la qabanin daalimka, bal masaajid dhan oo la buuxo haddii lagu yaaco la qabto waa la qaban karaa, hal iyo laba iyo wixii baa dhimanaya.
Beeldaaje Ismaaciil, Beeldaaje Yaasiin, Beeldaaje Cali Faarax, Suldaan Ciise Maxamed iyo Islaan Ciise Islaan Maxamed oo khadka taleefonka kala soo qayb qaatay tacsida ayaa goobta ka wada hadlay, waxayna Rabbi uga baryeen jannada Fardowsa.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto walaalkeen Suldaan Bashiir Muuse.
Iyo walaalkeen kaleeto aan aasnay, Ilaahay subxaanahu watacaala ha geeyo Jannaatulfirdows alaclaa. Ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodana sabriga ima Allah ka siiyo.
Ilaahay qabriga ha u nuuro, rawda min riyaadiljanna Allah uga dhigo, su-aasha Allahu fududeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa xasanaadkiisa miisaanka ha ugu cusleeyo, kitaabkiisa Ilaahay midadka ha ka siiyo.
Waxaan maqhraanti Ilaahay ka ahay walaalkay, rafiiq baannu ahayn, saaxiib baannu ahayn wakhti dheer. Waxaannu isla marnay howlo adag oo badan. Waxay Soomaalida ku maahmaadaa: ninkaad baranayso ama jid la mar ama jabad la deg ama jidiin la quudo. Ilaahay maqhraantigii waxaan ka maqhraanti kacayaa inuu ahaa nin aad iyo aad u dabeecad wanaagsan, u deeqsi ah, u dulqaad badan, u karti badan, u saamax badan, u khayr badan, u jecel maslaxadda iyo khayrka aad u jecel.
Wasiirka wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda Maxamed Cabdi Cismaan oo isna ku hadlayay afka dowladda ayaa isna uga tacsiideeyey ehladiisii geerida Suldaan Bashiir Muuse Koonte.
Waxaan tacsi tiiraanyeele u gudbinayaa anoo ku hadlaya magaca dawladda. Marka ugu horraysa isimadii saaxiibbadiis ahaa, kuwa jooga, kuwa maqan, meel kastay joogaan, raggii saaxiibbadiis ahaa ayaan waxaan u dirayaa tacsi gaar ahaaneed. Waxaan tacsi taa lamida u dirayaa eheladii iyo qaraabadii iyo saaxiibbadii kaleeto oo uu ka geeriyooday.
Eebaa u naxariistay Suldaan Bashiir Muuse Koonte ayaa ka mid ahaa salaadiinta dhaqanka Soomaaliyeed. Waxa uu sidoo kale ahaa ganacsade ka mida ganacsatada Soomaaliyeed. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Shirkadda Tanaad Spare Parts oo fadhigeedu yahay waddanka Zambiya ayaa waxa ay 10,000 oo dollarka Maraykanka ugu deeqday isbitaalka Qardho, taasi oo loogu talagalay dhisme lagu soo kordhinayo cisbitaalkaasi. Warbixintan waxaa Qardho inooga soo diray Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani.
Shirkadda Tanaad Spare Part ee fadhigeedu yahay dalka Zambiya ayaa deeqdan lacagta oo dhan $10,000 ku wareejisay maamulka cisbitalka magaalada Qardho. Deeqdan lacagta oo ay shirkadda ugu talagashay in ay uga qayb qaadato dhismaha cusub ee cisbitalka magaalada Qardho, gaar ahaan qaybta qalliinka oo hadda dhismaheedu bilowday. Munaasabadda lagu wareejinaya deeqda waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka, xildhibaan ka mid ah dowladda Puntland, nabadoono iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee cisbitalka magaalada Qardho, Cismaan Cabdi Muuse, ayaa ka warbixiyey dhismaha cusub kana mahadceliyey deeqdii lacagteeda lagu wareejiyey.
Qolka sterileka, qolka dhakhtarka, qolka gabdhaha midwifeka ah iyo solarka oo naloo saaray. Annagoo wax awooda oo aanu u lahayn inaanu samaysanay ma jirin labada sano kadib. Ilaahay wuxuu noogu micin shirkad deegaanka ah oo meeshii tabarruc saaka looga baahaya ka geysata, waa shirkadda Tanaada ayaa bixiyey oo waxay naga ballan qaaday inay labada saalo, qolka dhakhtarka, qolka recoveryga, qolka sterilizationka, qolka dhakhtarka inay noo dhammaystiraan, solarkii aanu rognay oo aanu saarsan kari weynan inay saaraan oo ku celiyaan. Marka aad iyo aad iyo aad baan waxaan ugu mahadnaqaynaa Tanaad.
Mustafa Cumar Jabal oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Tanaad oo agaasimaha ku wareejiyey deeqda ayaa sheegay in ay ugu talagaleen deeqda dhismaha cusbitalka.
Waxa la haysto in si fiican looga faa'iidaysto weeye, meesha uu joogana hore looga sii wado. Intii hore uga qayb qaadatayna waxaan leenahay insha Allah Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, inta kaloo dhimanna in lagu dadaalo wixii ka dhindhiman in la dhammaystiro. Saakana baahidii uu soo gudbiyey agaasimaha guud ee cusbitaalka Qardho waxay noqotay intaa uu idiin sheegay, warbixinta idinku siiyey intaba insha Allah waxaanu ballan qaadnay inaan fulino. Haddana waxaan insha Allah ku wareejin doonaa dhaqaalihii loogu talagalay insha Allah.
Qaar ka mid a nabadoonnada iyo waxgaradka magaalada Qardho oo ku sugnaa kulanka ayaa dhankooda shirkadda ku ammaanay ka qayb qaadashada baahiyaha bulshada.
Danta guud iyo danta Qardhood. Waxaan iyada mahad celinaynaa shirkadda Tanaad. Tanaad waxaanu leenahay liibaane Tanaada, Tanaadaan.
Oo waxqabad dhab ah oo muuqda saaka halkan ku soo dhowaysay oo isbitaalka ku wareejisay baahiyaadkii uu sheegay agaasimuhu muhiimadoodii, inkastoo aysan dhammaystirayn, hadda adduun ma dhammaystirmo sideedaba.
Waxaan kaloo ku darayaa, saakay waa qaybtii labaad baan u malaynayaa qaybta aan isugu nimi oo shirkadda Tanaad ay ku deeqday lacagtaas laga soo sheekeeyey waxa ay qabanayso Iyo waxay ku talagaleen waxa waxooda bedel Allah khayr Ilaahay ugu bedelaan leenahay. Ilaahay waxaan ka dheefsiiyo.
Gudoomiyaha gobolka Caate Maxamed Barre iyo xildhibaan Jaamac Axmed Diiriye oo ka mid ah xildhibaanada dowladda Puntland ayaa dhankooda shirkadda Tanaad uga mahadceliyey, sheegayna in loo baahan yahay inay shirkadaha kale ku dayadaan.
Tanaad General Spare Part oo ugu deeqday lacag qiimo leh oo waxna u qaban kartaa cisbitaalka, una taagan inay mar walba ka qayb qaataan. Shirkadaha dibadda jira ee jahliyadaha u dhashay Puntland ee cisbitaalka iyo deegaankuba sugayaan, waxaan ku boorinayaa inay ku daydaan.
Jasaaka Allahu khayran. Meeshaa ka soo saarteen dhammaantiin wax khayr Ilaahay idinku bedelo. Sidoo kale dadkii hore iyaguna oo halkan ku qoran oo maanta sadaqa tujaariya uga tegay dadka, iyagana waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka kan adduunya kan aakhira Ilahay idin kordhiyo. Maamulka isbitaalka waxaan ka codsanayaa anigu, maadaama la dhammaystiray isbitaalkii, inuu helo isbitaalku dhakhaatiir ka howlgasha.
Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu xusay 8 Maars oo ah maalinta haweenka adduunka. Warbixintan waxaa mar kale Hargeyso inooga soo diray ee waryaheena Warsame Laacdheere.
Munaasabad lagu xuseeyey 8-da Maars oo loo asteeyey maalinta haweenka adduunka ayaa munaasabad ballaadhan lagu xuseeyey lagu qabtay hoteelka Mansuur ee magaalada Hargeysa. Waxaana ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno wasiire oo ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo badiba haweenweynaha Somaliland. Ugu horreynba waxaa madashaasi ka hadlay Marwe Nafiise Yuusuf oo ka mid ah ururka Nagaad oo ah urur u dhaqdhaqaaqa arrimaha haweenka.
Maanta waa maalin weyn oo ku astaysan 8-da Maarso oo looga dabaaldego dhammaan adduunweynaha, oo aynu inaguna uga dabaaldegayno waddankeena Somaliland. Waxa weeyaan maalin ku astaysan in haweenku waxqabadyadooda iyo weliba muxuu ahaaye tabashooyinkooda ay ku soo gudbiyaan. Waa maalin loo asteeyey oo ku timi tabasho ka timi haweenweynaha adduunka oo innaguna aynu ka mid nahay.
Waxaa iyana madashaasi ka hadlay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Sharmaako Geele iyo doctoreyso Adna Aadan Dhakhtar.
Maanta oo kale dadka qaarkood tartan bay u eekataa haweenka iyo ragga, laakiin haweenku hooyadu hanad ay dhashay lama tartanteen, isagay kobcisaa oo ay kaalin gelisaa. Waxaanu ognahay, waxaan ogahay adduunyada dusheeda qof lugaynaya oo ka qiimo badan hooya inaanay jirin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo weynaynaya kaalinta hooyada ayaa dadka dunida ku nool higsiga ugu dheeray leeyihiin waa inay janno galaan oo ay janno helaan. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiiba wuxuu hoos goglay lugaha hooyooyinka. Markaasuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee lahaa: aljannatu taxta aqdaami lummahaat, jannada dhanba waxay taallaa lugaha hooyada hoostooda.
Gurigan ka baxsan ee ay haweenkuna xaq kugu lahaayeen, waxaa nasiib darro ah in haweenku garan waayo wixii haweenkaasi ku lahaayeen inuu meel u dhigo oo uu 90% ama 99% isagu qaato, inuu iloobo xaqii haweenku ku lahaa, inuu iloobo qaybtii haweenku ku lahaa, inuu iloobo qaybintii saxa ahayd ee mas'uulka looga dhigay, inuu qaybtii haweenka halkoodaa u dhigo sida hooyadiiba ama walaashiiba ama ooladiisoo meel ugu dhigto, inuu isagu garan waayey ayaa nasiib darro ah.
Dhankeeda iyo waxaa madashaasi ka hadashay wasiirka shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Hindagaani.
Mudane Muuse Biixi Cabdi oo koonto gaara oo ay habluhu ku tartamaan u xidhay. Waxaan u mahad celinayaa oo aan Eebbo uga baryayaa inuu himiladiisa iyo higsigiisa qarannimo ku guuleeyo, Somalilandna ictiraafkuu ku gaarsiiyo. Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo qaybta ugu muhiimsan lafdhabar ka ahaa inay suurto gasho munaasibadan. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan haweenweynaha adduunka oo ay hormuud ka yihiin hablaha reer Somaliland.
Gunaanankii munaasabadaasina uu hadalka soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici.
Haddaynu intaas dadkeenu sidiisa ugu dhaqmayo, dacadtii haweenama yimaadeen, qoyska ku dactiyo la dhibaateeyama yimaadeen, Laakiinse fahamkii baa naga maqan inta badan iyo wacyigeena aada hooseeya. Waxaan leenahay qiimaha haweenku waa lafdhabarka saa la sheegay, inay maanta helaan xuquuqda dalka inta u sarreysa, oo ay caafimaadkooda helaan, oo waxbarashadooda helaan, oo ay taladooda iyo tusaalahooda ka qayb qaataan siyaasadda dalka iyo hogaaminta, waa mid waajib qarana oo dhammaan na saaran, gaar ahaan kolka xukuumadda joogta saaran.
Warsame Sayid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu ka hadlay laba qof oo ay maxkamadda rafcaanka Somaliland ku riday xukunno iyo weliba lacaga ganaaxa. Warbixintan waxaa Boorama inooga soo diray waryaheena Axmed Diiriye Ciiltire.
Maxamed Daahir Cabdalle, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo maanta qaar ka mida warfidiyeenada kula hadlayay xarunta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal, waxa uu sharci darro ku tilmaamay xadhig iyo xukun ay xukuumadda Somaliland ku riday laba shakhsi oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Waxaan maanta ka hadlaynaa, haddaan nahay xisbiga Waddani, xalig laba nin oo la kala yidhaahdo Abwaan Baashe iyo Macalin Cabduqaadir oo lagu xidhay xadhig aan suurtagal ahayn, oo runtii markaanu maqalay aanu la yaabnay, oo ay la socoto lacag ganaaxa oo $625,000, waa half million dollar wax ka badan. Xadhiguna 8 sano labadaa nin uu midkiiba yahay. Waxaa la yaable intaan Somaliland joognay ama Somaliland jirtay maynaan maqal qof lagu ganaaxay lacag intaa leeg. Kuwa badda guranayana waan maqalay oo lasoo qabtay, weli maynaan maqal xabsi intaa leeg iyo ganaax intaa leeg oo dad xabsiga wuu jiraa, laakiin ganaax intaa leeg oo qof lagu ganaaxay maynaan maqal. Waa ganaax, waa xarig, waa arrin inagu cusub. Waxaan u aragnaa raggaas xadhigoodu inuu yahay in loo xidhayo inaad tihiin, inay yihiin raggaasi rag ka tirsan xisbiga Waddani. Dee Waddanina dembi maaha, waa xisbi qaran. Inkastoo ayay nagu cusbayn xisbiyadu markay tartamayaan xisbiga xisbiga kala siga, waxaa la yidhi sigtay ma nabadgelin. Haddii xisbigan Waddani la leeyahay uuna sigay oo sigiddii uu sigay ay dembi tahay, dee muxuu ahaa noqon mayso in dadka muxuu ahaa la yidhaahdo in lagu xidho Waddani baa tahay, noqon mayso. Raggaa xadhigooda waxaan aragnaa sharci darro, iyadoo markii hore maxkamad heer gobol inta la geeyey ay sii daysay, haddana tii racfaankii inta racfaan la qaato waxay ku xukuntay racfaankaas ay u cuskadeen garan mayno. Waxaan soo jeedinaynaa haddaana xisbiga Waddani sharciga raggaa loo maray mugdi badan baa naga jira. Raggaa xukunkooda dib ha looga noqdo. Maxkamaddii gobolka ee sii daysay iyo tan racfaanka ee xukuntayna laba dariiqoo kale fog bay mareen. Xukuumadda howlo badan baa hor yaalla. Howlaha hor yaalla waxay kaga mashquushay ay indhaheedu hayaan xisbiga Waddani. Haddii la iska ilaalin lahaa wax nabadgelyada wax u dhimaya, indhihii lagu ilaalin lahaa waxay eegayaan Waddani. Haddii horumar iyo arrimo kale laga shaqayn lahaa, awooddii waxaasoo dhan dalka looga shaqayn lahaa Waddani bay kasoo jeedaan. Waddani waa xisbi qaran, qaranka Somaliland hantidiisu ka mid yahay. Qofna looma xidhi karo Waddani baa tahay. Wayse muuqataa iminka.
Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo hadalkiisa sii wata waxa uu mar kale carabka ku dhiftay dib u dhaca doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka Somaliland oo dibdhac xoogan ku yimid musanadihii ugu dambeeyey.
Xilka ugu sarreeyana wuxuu saaran yahay madaxweynaha. Hadday xisbiya tahay isagaa madaxweyne u ah, hadday commission tahay isagaa madaxweyne u ah, dalka isagaa madaxweyne ka ah. Waxaan doonaynaa inuu doorashooyinkii dalkan qabto. Dalkani kuma socon karayo kordhin. Baarlamaanka Somaliland baa yaa ku dhow iminka muxuu ahaa inuu 20 sano tirsado, kordhinina wadi mayso. Waxaynu ku soo meel gaarnay waa doorashooyinka aynu qabsanayno. Marka waxaan soo jeedinaynaa xukuumaddu indhaheeda Iyo awooddeeda ku sii jeeda xisbiga Waddani inay ku jeediso howlihii laga sugayey.
Axmed Diiriye Ciltire, telefishanka iyo idaacadda SBC, Boorama.
Shacabka magaalada Buuhoodle ayaa waxay ku baaqeen in wax laga qabto xaaladda biyo-yaraanta ee ka jirta magaaladaasi. Warbixintan waxaa Buuhoodle inooga soo diray waryaheena Iid Maxamed Gunre.
Halkan waa ceelbiyoodka magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Waxaa iskugu yimid oon aad u fara badan oo ka soo arooray baadiyaha gobolka Cayn. Maanta ayaa warbaahinta SBC waxay u koorgay xaaladda ceelasha biyaha ee magaalada Buuhoodle. Dadka reer miyiga ah waxay nooga warbixiyeen caqabadaha iyo dhibaatada ka haysata markuu oonku tuban yahay riigga magaalada Buuhoodle. Riiggan ayaa waxay noo sheegeen qasabadaha ka soo qaada biyaha inay aad u yaryar yihiin, geeya waastooyinka ay ka cabayaan xooluhu. Sidoo kale waxay sheegeen in haanta weyne biyaha kaydisa inayna qaboojin, sababtoo ah waxaa iskugu
Bariga oo dowlad deegaanka Itoobiya waxaa jooga dadkii u dhashay gobolka Togdheer oo reer galbeedka ahaa baa iyana jooga. Dadkii hore oo deegaanka ahana meesha ayuu joogaa. Maalku maalinuu ka yaryahay ma jirto. Waxa geel iyo adhi iyo dhaan iyo loo isdaba tubanna oo arkaysaan. Dadku waxa weeye riiggu biyihiisu wuxuu u baahan yahay biyogelin. Biyogelinta ayaa ka xun. Waxa weeye tuubbada biyaha soo qaadaysa tii oomkan u dhigmi lahayd maaha in tuubbo ballaadhan ay biyaha keento oo la geliyo biyogelinta. Tuubbada biyaha ceelka ka soo qaadaysa inay tan mid ka ballaadhan noqoto baa loo baahan yahay. Waa watabiiq maanta oo dhan waxa weeye tuubbada biyaha ku soconaya watabiiq wey. Taa kale oo maxay tahay dadku ku fishan yahay iyana waa sidoo kale waa watabiiq. Sidaa darteed oonkan waa ku dib jiraya. Marka waxay u baahan tahay halkan biyogelin baa ceelkani u baahan yahay. Biyogelintaasoo laga soo bilaabo tuubbada soo qaadaysa ceelka gudaha ah inay noqoto tuubbo tan ka ballaadhan oo qaybihiisa biyaheedu markaa qaybsami karaan. Biyogelintiisii horaasaa u xumayd, in wax laga bedelo taasay rabtaa. Waxay rabtaa oo kale in la biyogeliyo oo biyaha la gaadhsiiyo magaalada, oo dadkii magaalada ayaa dhibaato ku haya dadkii reer baadiyaha ah.
Waxaa ka tambatay moosinka ku dhacaya ee ilaa Qardho iyo inta ka shishaysa laysaga yimid ee ka cabbiya, aan habeenna la damin, maalinna la damin.
Waxoogaaga cabashada riigga annagu waxaanu nahay dadka reer miyiga, siba weliba anigu waxaan ahay ragga geeljiraha ee geela wata. Waxaanu sida kale oo dhan way fiican tahay. Riiggu biyo wuu leeyahay, biyuhu hayar maaragtay cadhiidhi hayar noqdeen. Culayskii alle hore uu ahaan jiray culays ka badan baa saaran. Marka tuumbada biyaha soo qaadasa iyo kaydisada biyaha kaydinaya haanta labadaasaa yar dhibaa. Tuumbada iyadoo duubatirinta oo kulul bay xoolihii biyo u tegayaan. Xoolaha oo man ama 10-ka soo qaday ama ka badan soo qaday iyagoo kulul markay biyihii ku dhacaan waa khatar. Aniga hadda kalka xigtaal baa iga baktiday biyaha kulul. Marka waxaa loo baahan yahay in hadduu aabadinkeeda leeyahay biyihii tuumbadiina loo weyneeyo, kaydisadiina loo weyneeyo, sidii xoolihii haddii oonkii badan yahay biyihii oo qabow au cabbaan. Taas horta waa taasoo waa qodobkaasoo dee in haantiina loo weyneeyo, kaydisadii biyaha haantii biyaha soo qaadaysana iyadana la weyneeyo.
Ceelasha biyaha magaalada Buuhoodle ayaa ah kuwo 24-ka saacba daaran, waxaana jooga xoolihii ka kala yimid magaalooyinka Burco, Garowe, Qardho iyo qaybo ka mida gobolka Mudug. Maxamed Gunre, raadiyaha iyo telefishinka SBC, ceelbiyoodka Buuhoodle.
Weli waxaad nagala socotaan telefishinka SBC. Dhinaca kalena ummadda Soomaaliyeed waxaa laga codsanayaa inay soo caawiyaan gabar xanuunsanaysa muddo ka badan 20 sano oo ku nool magaalada Buuhoodle. Warbixintan waxaa mar kale Buuhoodle inooga soo diray waryaheena Iid Maxamed Gunre.
Gabadhan idin muuqata ayaa in muddo ah ku xanuunsaneed magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Waxaa walaalaha muslimiinta laga codsanayaa inay soo dhisaan buqcadan oo walaala muxsiniina ugu deeqeen gabadha. Qaar ka mida culimada iyo ehelada gabadha ayaa la hadlay warbaahinta SBC, waxayna walaalaha muslimiinta ka codsadeen inay usoo dhisaan gabadhan buqcadan. Gabadhan ayaa waxay xanuunsaneed 25 sano.
Ilaahay ku siiyey ee la odhan jiray Kinsi Yuusuf Maxamuud oo loo yaqaanay Kinsi Yuusuf Dagaal ayaan ku sugannahay boos dad muxsiniine ay ku deeqeen oo ay siiyeen gabadha. Hawsheedana si dadkii hore ula socday, gabadh xanuunsanaysay bay ahayd, muddo dheer aada u xanuunsanaysay. Maxay ahayd, Ilaahi subxaanahu watacaala Caafimaad buu siiyey dadaal dheer kadib. Dhakhtarkii Garowe lagu geeyey dawooyin buu usoo qoray. Dawooyinka adigu hadda bishan sida ii sheegay warbixinta walaalkeed ii sheegay ay u dhammaanaysaa, dib baa loogu celinayaa. Bina booskan lagu wareejiyey gabadha sidii aynu uga howlgeli lahayn inaynu wuxuun uga taagno, leannahu maxaa yeelay gabadhu markii horena hoy ma lahayn oo dee dadkii hore loo socday way garanayaan meeshii ay joogtay iyo meeshii ay jiiftay iyo meeshii laga soo qaaday intaba. Haddana gabadh kalaa hayso gurigeeda ku hayso tuulo, meel tuulaa baa lagu hayaa oo ay joogtaa ay dawada ku qaadataa, wax hoy oo ay leedahayna ma lahan. Waxaanu galabta marka halkan isugu nimi in aan u weydiino dadka Ilaahay subxaana wa tacaala dartii wuxuula baxaya, muxsiniinta kuwii hore iyo kuwa cusub, dhammaan muslimiinta oo dhan ama dadka afka Soomaaliga ku hadlay, subxaana wa tacaala ayaan idiin weydiinaya inuu dambi dhaaf idinka dhiga inaad soo caawisaan si aynu halkan uga taagno oo hoy ugu samayno oo maxay ahaydeenay meel ehelkeedii ka dhow yahay iyo dadkii hayn lahaa iyo meel lagu hayo aynu ugu samayno. Dadkan Ilaahay subxaana wa tacaala bishaaradiisa ayay leeyihiin iyo Ilaahay ballanqaadkiisa u ballanqaaday dadka Ilaahay dartii wuxula baxa. Booska cidlada ah ee lagu caawiyey ee la siiyey gabadha, qof walba wixii uu kara ee kusoo caawin kara inuu kusoo caawiyo si aan uga taagna meel ay hoy u noqoto. Ilaahay subxaana wa tacaala jannaadkiisa hoy ha idinka siiyo. Ilaahay dambi dhaaf baan idiin weydiinayna. Qof walba waxaad la baxday Ilaahay ha ku siiyo, waxaad ula baxday Ilaahay, niyadda aad ula baxday Ilaahay ha ku siiyo. Qofkii kii waalidkii ula baxayna Ilaahay waalidkii ha gaadhsiiyo, kii naftiisa ula baxayna bedel khayr qaba Allah subxaana.
Oo bukaanka dheer ood garanaysaan, reerka hadda ay ka dhalatay reer danyara uu noqdo, xoole uu lahaan jiray laakiin xoolihii ka jabeen, oo waxa weeye awal horena dhakhtar aan la xidhiidhin reer hermiyii ahaa. Gabadha ayadaa waxaanu damacnay dadka Allah subxaana wa tacaala la kulankiisa ee maaragtay diyaarka u ah, la yaqiinsan Allah inay la kulmayaan, yaqiinsan maalinta maalinka in laga abaalmarinayo, yaqiinsan in sadaqada iyo darajaadka lagu gaadho, in ay soo caawiyaan inaan laba qol u dhisnaan damacnay iyo maxaan ku idhaahdaa mas-uuligoodii iyo dayrkooda haddaanu helno alxasbi daaqa oo lacagtaasoo 10,000 noqonaysa ugu badnaan, wixii laga helaana ay tahay maaragtay muddo kastaba ha gaadhay aan rabno in sidaa lagu adeego dad inaad soo caawisaan baan idinka codsananaa.
Gabadhii magaalada wax uga samayno. Waxaan dadka markaa muxsiniinta u sheegaynaa oo aan ka codsanaynaa runtii, culummada ayaa sheegtay fadliga yacniga maaragtay arrintan waxbixintu ay leedahay iyo qof yacniga maaragtay la nooleeyo. Gabadhan runtii waxay ka mid tahay dadka maaragtay aan rajaynayno maalinta qiyaame in lagu xisaabinayo qofkii yacniga ka qayb qaatay inuu qof nooleeyey. Maxaa yeelay waxa weeye xaaladdeedu waa ay daran tahay, bili'aadinimada yacniga maaragtay runtii xaaladdeedu way ka baxday.
Maxamed Gunre, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Buuhoodle.
Doon nooca dalxiiska ah oo u shaqaysa sida maqaaxiyaha oo kale ayaa waxaa laga hirgeliyey xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyaheena Kafeeya Daahir Ibraahim.
Koboc badan oo dhanka ganacsiga ah ayaa ka muuqda Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dadka Soomaaliyeed ayaa badankooda u tartamaya sidii dalka loo keeni lahaa horumar iyo ganacsi ku cusub caasimadda. Mar qura ayaa xeebta Liido dhexdeeda ka heli kartaa adeegyo aasaasiga u ah nolosha sida cunno, biyo iyo jawi ka duwan beriga. Lalateerna oo magac ahaan Soomaalidu u taqaano Faynuusta Liido waa doon qaab casri ah u samaysan, waxaana ay ka mid tahay ganacsiyada qaybta ka noqday kuwa ay dad badan ku fekeraan in ay iyaguna sameeyaan. Waxaana maalgelinta shirkadan xeebta iyo biyaha ku ee keliya leh Cabdiqaadir Maxamed Ibraahim. Haddaba qaab noocee ah ayay u dhisan tahay doonidan yar ee qayb ka noqotay ganacsiga xilliyada qaar guurguura ee dalka laga hirgeliyey? Adeegyo noocee ah ayaad si ka heli kartaa markaad raacdo?
Waa doon laba dabaq oo adiga 40 qof qaadi karto, kori hoose ah, musqul ah, suuliya leedahay, macnaha waxay leedahay qolka dumarka ay ku dukadaan oo salaada ay ku galaan oo dharkan isaga bedelaan. Maqaaxina way leedahay, waatana oo kafeegii, kabushiinka, wax walba leh. Marka waa kaas qiimaha. Markii oo annaka aan shaqada bilaabaynay waxaan ku talagalnay inaan dhowr nooc ka dhigno. Marka dhowrka noocaan ka dhigaynana waxay ahaayeen lacag $5, $15, $30.
Dadweynihi waxay noo keeneen codsi badan.
Dad shacab ah iyo mas'uuliyiin dowladda ka tirsan ayaa si joogtaha u isticmaala adeegsiga doontan sida maqaayadda ah u samaysan. Cabdulaahi Axmed Xasan waa guddoomiye waaxeed ka tirsan degmada Wadajir oo aan goobta isku aragnay ayaan weydiinay sida uu dareemayay xilligan maadaama uu yahay xilli damaashaad.
Aad waa mahadsantihiin waraysiga aad iga qaadaysaan oo fursadda aan u helay. Dalxiiskan waxay ugu gudduban tahay waxaa ka mid ah, for example, anaga hadda jasiire iyo meelo badan waa ku dalxiis tagay. Maanta dalkeenii hooyo annagoo joognaa, weliba xeebta Liido aan taaganahay, haddana maqaayad wareegto iyadoo ah doon aan waxaan ku haysanaa inaan ku dalxiisno kuna damaashaadno. Marka waxay noo farxad gelinaysaa aad u weyn. Dadka waxaan leeyahay oo fikraddan iyo barnaamijkan soo keenay waa dad horumarka waddankooda ka fikirayo. Dhalinyarada maanta oo jaamacadii ka baxeen oo inay tahriibaan isku dayi lahaayeen ayaa waxay ka tusaale qaadanayaan oo kale, iyaguna fikirkooda wax badan ayay la imaanayaan sidaas aada masta.
Tiro dhalinyaro ah ayaa ahaa rakaabka doonta Lalaterna, waxaana aan weydiinay waxay ku doorteen iyo sida ay ugu faraxsan yihiin in ay ku damaashaadaan badda dhexdeeda.
Waxaan leeyahay meeshaan jawi macaan badan baan arkaynaa, waana Muqdisho.
In la badiyo goobaha dalxiis ma ka qayb qaadan kartaa horumarka dalka?
Aad iyo aad.
Wallaahi maalin dareenkayga horta maxaa lahay si aan uga hadla ma garanayo, laakiin just meeshaan waa meel aad u qurux badan, waa doon maxaa lahaay hadirta Muqdisho ku cusub. Soo marka adiga way maxaa lahay qurux badan tahay. Maalin walba horta ma imaado, jimcooyinka qaar a imaadaa.
Tani waa doon dalxiis, waxaa u soo dalxiis taga dad aad u fara badan. Saa arkaysaan waxaa gudaheeda ku yaala meelo lagu nasto oo ay ku nastaan dadka lamaanayaasha iyo dad kala duwan. Waxaa looga kala yimaadaa 17-ka degmo ee magaalada Muqdisho. Dhismaha iyo nashqada oo inta badan Soomaalidu ay dibadda kaga yimaadaan adeegyada maxay kaga duwan tahay maqaaxidan?
Shadan waxaa igu dhaliyey saaxiibkay qaaliga Maxamed Cabdirasaaq oo Xamar aan isla joogno, isla shaqeyno. Asigaa marka aniga asigaan ka wada hadalnay, internetkan ka aragnay wixii wax qurxoon ee nala noqdeen. Waan muddo doon yar ahayd, doontiina waa sii ballaaran, waa sii weyneynay. Waxaan aan ka dhignay doon weyn oo 40 qof qaadi karto. Maasha Allah, alxamdulilah. Waxaan dhan waxaan ku sameynay Xamar. Annakaas ugu talagalnay inaan qarashkeennii aan gelinno. Wax walbo aad u jeedid doontaan ka kooban tahan ka ahayn matoorada waa dibadda lagama keenin, local aan ka sameynay.
Badinta goobaha dalxiis oo la badiyaa waxay qayb ka tahay horumarka caasimadda. Halka aan ku suganahay waa xeebta Liido, waxaa u soo dalxiis tagaa kumanaan dhalinyaro ah. Kafee Daahir Ibraahim, raadi ay telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.
Iyadoo dunidao dhan laga xusayo maalinta caalamiga ah ee haweenka ayaa madaxweynaha dowladda Puntland waxa uu magaalada Garowe kaga qayb galay munaasabadda lagu xuseeyey maalinta haweenka. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Maxamed Saalax.
Duciyo farax baa dhammaanteen ku dayranay.
Munaasabadan oo lagu maamuusayo maalinta 8-da Maarso ee haweenka adduunka waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Puntland, iyadoona ujeedkoodu yahay sidii kor loogu qaadi lahaa ka qaybgalka haweenka ee dhinacyada siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Wasiirka Wasaaradda Haweenka Puntland Aamine Xaaji iyo gabadha keliya ee ku jirta Golaha Wakiilada Puntland Xildhibaan Nimco Cabdi Caarshe ayaa hambalyo u diray ugu horreyntii haweenka Soomaaliyeed, waxayna ugu baaqeen inay ku dadaalaan wadajirkooda.
Ugu horreyn waxaan rabaa inaan ku bilaabo inaan hambalyo u diro dhammaan haweenka Puntland, haweenka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba, munaasabadan ku aadan munaasabadda haweenka adduunka oo aynu maanta u dabaaldegayno. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa ku gaara guul iyo barwaaqo iyo horumar. Haweenku waxay ka qayb qaataan ama ku guulaystaan inay kobciyaan dhaqaalaha waddanka. Waa ganacsatada kuwa ugu badan, waa canshuur bixiyayaasha kuwa ugu badan haweenku markaynu fiirino deegaankeena Puntland. Haweenku waxay kaalin lixaadle ka qaateen nabadgelyada iyo daminta colaadaha iyo isu soo dhoweynta dadka. Waxaan munaasabadan uga faa'iidaysanayaa inaynu kor u qaadno isku duubnida haweenka. Haweenku raggu wax isuma ogola, haweenna iska daa. Innagoo haweena inaynu tafaraaro iyo talaxumo ina ku timaadana cidna lama xisaabtami karno, miisna rag lama fadhiisan karno.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waa maalinteennii qiimaha badnayd ee sharafta badnayd Maalmo badanna waa in laynoogu daraa. Madaxweynuhu waa inuu dhowr maalmood nooga dhigaa.
Dr Maryam Qaasim iyo Casli Axmed Maxamuud oo ku hadlay afka Qaramada Midoobay iyo ururada aan dowliga ahayn ee caalamiga waxay dowladda iyo bulshada ku booriyeen in la taageero haweenka, siiba xilliyada ay ku jiraan xaaladaha u gaarka ah, lagana hortago tacadiyada ka dhanka ah.
Koonkan ragga keliyuu ku filan yahay, Xaawo looma baahdeen. Aadan iyo Xaawo baynu metelnaa, iyagaana maxay ahayd koonkan Ilaahay u asteeyey. Halkudhegeennu, halkudhegga aan anigu leeyahayna waxa weeye: haweenku waxay rabaan cadaalad. Xoojinta cadaaladdu waa inoo muhiim.
Imisaa haweena yaa umul raacday, imisaa dacdarre u dhimatay, imisaa isku go'day, imisaa guryahoodii dumeen, imisaa kufsi iyo tacaddi loo gey. Garab taagannahay inaan ka kaalmayno sidii wax looga qaban lahaa haweenkan u geeriyoonaya arrimaha la xiriira dhalmada ama umul raaca ama meel kastoo joogta.
Xuskan maalinka haweenka adduunka ee Puntland ay xusayso ayaa kusoo beegmayay xilli Puntland ay muddooyinkii ugu dambeysay kusoo badanayeen tacadiyada ka dhanka haweenka ee ay ka mid yihiin kufsiga, kuwaasoo madaxweynaha Puntland uu maanta halkan ka sheegay in wax laga qaban doono.
Dhaqan ahaan Puntland dumarkooda hormuud buu ahaan jiray, sida aan ogahay ani, idinkuna markhaati ka tihiin. Annaguna dhaqankaasaan daba soconnaayo, dumarka waan rabnaa inaan gacan weyn siino inay kaalintooda qaataan. Waxaan ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay idin idmo, inaan annagoo u marayno wasaaradda iyo hay-adaha khuseeya inaan gacan buuxda siin doono horumarka dumarka ka shaqayntooda. Dhinaca kaleeto, waxaan aada uga xumahay maadaama gabadhu ay mararka qaarkood nugushahay tacaddiga loo geysanayo. Waan cambaaraynaynaa, Ilaahay idankiisa waxaan rajaynaynaa kuwa geystana tallaabo sharci ah oo runtii aysan dib damba ugu noqon inaan ka qaadi doono haddii Ilaahay.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Guddiga qabanqaabada aaska qaran Allah u naxariistee wasiirkii wasaaradda dastuurka Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa waxa ay ka warbixiyeen qaabka ay wax u diyaariyeen. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryaheena Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon.
Guddiga qabanqaabada aaska qaran Allah u naxariistay wasiirkii hore ee arrimaha dastuurka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa ka warbixiyey kulamo ay yeesheen oo uga arrinsanayaan diyaargarowga keenista marxuun Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil iyo aaska qaran ee loogu sameynaya magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Ciise Cawid oo ka warbixiyey kulanka ay yeesheen guddiga oo uu shir guddoominayey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahna guddoomiyaha qabanqaabada aaska qaran ayaa sheegay in si wanaagsan ay u diyaariyeen aaska qaran ee loo sameynayo Allah u naxariistay wasiirkii hore ee dastuurka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil.
Waxaanu joognaa xafiiska ra-iisul wasaaraha oo hadda aan kusoo gabagabeynay shir guddiga qabanqaabada aaska Allaha u naxariistee wasiirkii arrimaha dastuurka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh. Shirkaas oo guddigaas oo guddoomiye ka yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka, oo intii aanu maqalay geeridii naxdinta lahayd ee wasiirka guddigu uu fadhiyey oo shaqaynayey. Guddiga oo ka kooban wasiiro badan iyo maxaa la yihahdaa mas-uuliyiin kaleeto, waxaa looga hadlay diyaargarowga maaragtay wasiirka meydkiisa oo Xamar la keenayo oo dabeedna insha Allah halkan lagu aasayo, aas qaran loo sameyn doono. Madaxdu waxay amreen isla markii ay maqleen geerida wasiirkaba in guddigani uu kulmo. Guddigii marka hawshiisii ayuu wataa, hawshii si fiican bay u socotaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa guddoominaya. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in wasiirka oo ku dhintay Dubay meydkiisa magaalada Muqdisho la keeno, aas qaran loo sameeyo. Hawshii u diyaargarowgana aada ayay u socotaa, waana dhammaystiran tahay dhan kasta, hawshu waa ka dhammaystirantahay.
Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa shalay magacaabay guddi qabanqaabada aaska qaran ee marxuun Xoosh oo ka kooban ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka waxbarashada, wasiirka kalluumaysiga iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dastuurka. Wasiirkii hore ee arrimaha dastuurka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo shalay ku timid geerin naxdin leh ayaa waxa ay dowladda u qabanqaabinaysaa aas qaran oo loogu sameynaya magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha guddiga dalalka kubadda cagta aan la aqoonsanayn ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Boorama. Warbixintan waxaa mar kale Boorama inooga soo diray waryaheena Axmed Ciiltire.
Soo dhoweyntan maanta loo sameeyey guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee dalalkan la aqoonsanayn ee CONIFA ayaa waxaa maanta ku soo dhoweeyey magaalada Boorama mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee heer qaran, maamulka gobolka iyo ka heer degmo. Waxaana ujeeddada socdaalkani uu daarnaa sidii loo soo indhaindhayn lahaa goobaha caafimaadka iyo garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo mas-uuliyiintan kale iyo guddoomiyaha guddida xidhiidhka kubadda cagta dalalkan la aqoonsanayn oo warbaahinta kula hadlay garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir xilli ay ka socotay ciyaar dhex maraysay ciyaartooyada heerka saddexaad ee kubadda cagta ee gobolka Awdal ayay guud ahaantoodba waxay halkaasi kaga warbixiyeen ujeeddada socdaalkooda.
Weye maanta waxaanu maxay baalkii safar ugu soo baxnay anagoo maxay baalkii xidhiidh kubadda cagta iyo wasaaradda dhalinyarta ciyaaraha iyo CONIFA iyo gruubkaygaasi iska kaashanayna sidii aan maxay baalkii usoo dhammaystiri lahayn ukurgeliddii ama fag, taasoo ujeedkeedu uu yahay si xog ku filan ay u helaan qoladan CONIFA diyaargarayntii iyo qabaqaabadii tartanka CONIFA ee 2020 ee la doonayay maxay baalkii lagu qabto Somaliland.
Loo dhisi lahaa koox Qaranka Somaliland matasha. Insha Allah waxay iman doona 16 wadan ayaa ku ciyaaraya sanadka dambe Somaliland, insha Allah. Markaa Boorama, iyadoo la ogyahay taariikhdeeda, ciyaarteeda, qaybteeda heli doontaa insha Allah.
Markaa waan soo dhaweynaynaa run ahaantii, welcome baan leenahay, kusoo dhowaada.
Waxaynu iminka doonaynaa inaan ku qancino nimankayna la socda sidii Somaliland ay u noqon lahayd meel lagu aamini karo in tartanka lagu qabto. Waxyaabahay eegayaana waa garoomadii, haddii insurancekii ciyaaryahanadoo kale coveragekeedii la sameynayo iyo meelihii hostingka lagu sameynayay.
And the head of member development at CONIFA. It's a real joy and a privilege to be here in Borama and to see the real passion for football here. And we're very much looking forward to bringing the World Football Cup in 2020 to Somaliland.
Sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo ka heer degmo ayaa gebi ahaantoodba soo dhoweeyey mas-uuliyiintani.
In tartanka maanta Somaliland lagu qabto waa ku faraxsannahay runtii, gaar ahaan degmada Boorama. Kolley waa arkaysaana idinkuna waa ku qanacday, anaguna waa ku kalsoonnahay ciyaarta ugu qurux badan inay ka dhici doonto insha Allahu. Degmada Booramana ay noqon doonto mid tijaabadeeda iyo kalsoonideeda horey loo qaaday.
Runtii waan soo dhoweynaynaa. Wax kastana ujeeddada leeyihiin waxa weeye 16-ka dalee dalka loogu qaban doono cayaaraha ama kubadda cagta inaannu diyaar u nahay oo soo dhoweynayno oo aanu kaafiyi karro ayaannu sheegaynaa. Waanu ku filannahay, kitaabadaana horaan uga baxnay.
Axmed Diriye Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.
Qaar ka mid a ismada dhaqanka ah ee Puntland oo kulan ku yeeshay magaalada Boosaaso ayaa waxay ka tacsiyeen geeridii ku timid Allaha u naxariistay ee Suldaan Bashiir Muuse Konte. Warbixintan waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray waryaheena Cabdiqani Boos.
Qaar ka mida isimada dhaqanka ee gobolka Bari iyo aqoon-yahanadii saaxiibka dhow la ahaa Suldaan Bashiir Muuse Koonte oo shalay lagu dilay magaalada Boosaaso ayaa u tacsiiyey eheladii iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed. Qaar ka mid a isimadii uu ka tirsanaa iyo aqoon-yahanadii saaxiibka dhow la ahaa ayaa Suldaan Bashiir Muuse Koonte waxa ay ku sifeeyeen inuu ahaa hogaamiye wanaagsan, islamarkaasna ahaa daacad dadkiisa jecel.
53 jir buu ahaa markii loo fiirsho waqti hadda ku jirno. Wuxuuna ku dhashay magaalada degmada Ufayn. Waxbarashadiisu dugsi dhexe iyo dugsi hoose wuxuu ku qaatay Ufayn, dugsi sarena wuxuu ku qaatay meesha la dhaho gobolka Karkaar, magaala madaxdiisa Qardho ku qaatay. Bidham Oo muxuu ahaa machada Boosas ku yaala, maaraynta iyo maamulka ka bartay intii hadda ahayd burburka ahayd. Mihnadiisa shaqo waxay ahayd ganacsadu ahaa. 2006diina waxaa loo doortay inuu suldaan noqdo oo dhaqanka ku soo biiro. Intii ka dambeysay oo markaa uu dhaqanka ku soo biirayna, wuxuu ka qayb galay shirar badan oo nabadaynta iyo wanaagga ah.
Nin aad u qiimo badan buu ahaa. Wuxuu ahaa nin dabeecad wanaagsan oo dul badan, inta bini aadan dul badan yahay, oo hadda aan leeyahay dadka wakhtigan jooga dusha u lahaa u malayn maayo inuu leeyahay qof leh inuu yahay, ma malayn maayo. Wuxuu ahaa nin muraadkaad ugu timaado ku fiican buu ahaayo, muraadka laga helo maalintaad muraad ugu timaado.
Sidaa odayaashii hore iyo nabadoonnadii iyo dadka waxgaradka ay ka sheekeeyeen, haddee taariikhiis hore baa looga warramay. Anugu suldaanka saaxiib baanu ahayn, qurbe iyo dalkaba dad wada joogay baanu ahayn. Intuu ganacsado ahaa oo dibadaha jiray ama Dabey ama Iban ama dhulka, nin meel walba suldaankiisa ku ah oo isagoo aan la dooran oo xataa suldaannimada loo dooran buu wuxuu ahaa nin beelawado ah.
Marka Suldaanka Bashiir Muuse Koonte, Allah u naxariisto, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Isagana Allah u naxariisto, dadkiisii iyo ehelkiisiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo, goodkana Allahu waasiciyo.
Ninkaasu wuxuu ahaa nin khayr, nin khayrka u degdega oo ka shaqeeya u ah. Haddeer waxaa u dambaysay dagaalkii ka dhacay ee meesha la yidhaahdo Dhumay. Halkaanuu baabuur ka raray 2 iyo 3 maqan waxay ahayd jeebkiisa ah. Dhumay buu tegayoo 5 habeen joog, Dhumay buu geeyeyoo 5 habeen joogay. Meesha khayr iyo dhibaato, meesha khayryaal nin u degdega oo ka shaqeeya buu ahaa.
Suldaan Bashiir waxaa weeye alfaad iyo kelmado kuma soo koobi karno sifaadkiisii iyo bulshadu wuxuu ka ahaa. Meelo badan baan u safarnay oo maaragtay Xamar baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa 2011kii islaax iyo heshiis ka dhacay mandaqada gobol Karkaar iyo Dhahar. Gobolka Bari in badan baanu maaragtay howlo badan ka wada shaqaynay. Waxaa weeye meel kastoo khayr ku jiro ninka ugu horeeya oo ka jawaaba buu ahaa.
Yacni waxa weeye anigu Suldaan Bashiir oo xanaaqsan weligay ma arag, ama ha laga gardarnaado ama si kastaba ha ahaadee. Wuxuu sifada la yaab kale oo aanan weligay ku ilaaweyn wuxuu lahaa dulqaadka marka laga yimaado, wuxuu lahaa yacni nin tasaamux badan buu ahaa.
Nin deeqsiya geesina ah buu ahaa, deeqsiya geesina oo Ilaah maahan cid kale ka cabsan buu ahaa. Labadaas sifo aadanuhu wuxuu u yaqaanay inay yihiin laba shay, laakiin ma kala haraan, hal shay wey. Ninku haddii deeqsinimo laga helo, geesinimo waa laga helaa. Hadduu bakhayl yahay, fulay wey.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Suldaan Maxamed Axmed Cabdille oo ku sugan degmada Burtinle ayaa waxa uu ka tacsiiyey geeridii ku timid Allah u naxariistay Suldaan Bashiir Muuse iyo wasiirkii wasaaradda dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Warbixintan waxaa magaalada Burtinle inooga soo diray waryaheena Mawliid Maxamed Kooshin.
Suldaan Maxamed Axmed Cabdille oo ka mid ah isimada Soomaaliyeed ayaa uga tacsiyeeyey geeridii naxdinta iyo fajaca badneed ee ka dhacday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, taasoo bartamaha masjid ku yaalo magaalada Boosaaso lagu dilay Suldaan Bashiir Muuse Koonte oo ka mid ahaa isimada Puntland. Suldaanka ayaa uga tacsiyeeyey guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan isimada Puntland, qaraabadii iyo eheladii uu ka geeriyooday Allah u naxariistee Suldaan Bashiir Muuse.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Mawlid, marka u horeysa waxaan salaamayaa adiga iyo olayaasha kale oo idaacadda iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Marka labaad waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqati lmowt, kulligeen waa le-anaynaa. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa suldaankii shalay ku geeriyooday magaalada Boosaaso, Suldaan Bashiir Muuse Koonte, oo ka baxay isimada Soomaaliyeed, kuwa Puntland iyo maxaanku idhaahdaa gobolka Bari. Waxaan u soo jeedinayaa marka hore eheladii iyo qaraabadii uu ka tegey samir iyo iimaan in Alla ka siiyo, iyo ummadda reer Puntland oo dhan, gaar ahaan isimada uu ka baxay. Wuxuu ahaa xubin aada uga dhex muuqata oo wax ku oolo ah.
Ilaahay samir iyo iimaan hayna ka siiyaan leeyahay. Waxaan isagana leeyahay Ilaahay naxariistiisii janno ha siiyo.
Sidoo kale Suldaan Maxamed Axmed Cabdille oo hadalkiisa sii wata ayaa uga tacsiyeeyey geeridii ku timid Allah u naxariistay wasiirkii dastuurka dowladda federaalka ah qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaraabadii iyo caruurtii uu ka geeriyooday Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo ku geeriyooday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, wuxuuna Ilaahay uga baryey inuu naxariis waarto siiyo labada marxuum.
Waxaan kaloo halkan tacsi uga dirayaa wasiirkii ku geeriyooday shalay Dubay, wasiirkii dastuurka dowladda Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, oo isna ahaa xubin weyn oo ka baxday dowladda Soomaaliya, oo ay aada uga tacsiyeeyeen madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo dowladdii. Isagana waxaan leeyahay eheladii iyo ummadda Soomaaliyeedna samir Allah ka siiyo, ee isagana jannadii firdowsaid Rabbigay ha geeyo.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Daawadayaal, waa naga intaas warkii aad kala socoteen telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada tan Garwe. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Sida Cali Cali Nuur Taatiko. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno warkan kan xiga, sidaas iyo ammaano Allah.